Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa u geeriyootay, in ka badan 70 qof oo kalena wuu soo ritay xanuun aan la garanaynin oo ka dilaacay deegaanka lagu magacaabo Saxdheer oo ka tirsan gobolka Sool, sida ay u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee deegaankaasi. Qaar ka mida dadka deegaanka iyo dhakhaatiirta ku sugan deegaankaasi ayaa sheegay in xanuunka halkaasi ka dilaacay uu wato calaamado ay ka mid yihiin shuban, xumad iyo qufaca. Dhakhaatiirta deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inaysan ilaa iyo hadda garanaynin waxa uu yahay cudurkani, islamarkaasina waxay ku baaqeen in la helo qalab casri ah oo lagu sameeyo baadhitaano si loo ogaado waxa uu yahay cudurkani. Cudurkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey si xawliya ugu faafayay deegaanka Saxdheer, waxaana isbitaalada deegaanka buuxdhaafiyey dad aada u fara badan oo cudurkani uu soo ritay, kuwaasoo ku kala noolaa deegaanka Saaxdheer iyo deegaanada miyiga ee ku hareereysan. Cudurkani oo kusoo aadaya xilli deegaanka Saaxdheer ay gabaabsi kasii yihiin daawooyinka iyo adeegyadii caafimaadka, waxayna dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintuba codsanayaan in lala soo gaadho gargaar deg deg ah si loo badbaadiyo dadka isbitaalada u jiifa cudurkani oo aan la aqoon waxa uu yahay. Waxayna dhakhaatiirta qaar sheegaan in cuduradani ka dhashaan sun ay dowlado waaweyn kusoo daadiyaan xeebaha Soomaaliya.